Shirka wada-tashiga iyo ururinta mudnaanaha horumarineed ee gobolka Saaxil oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Berbera. Shirkani ayaana waxaa kasoo qayb galay badiba isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil iyo hay'adaha wadaniga iyo maxalliga ee ka howlgala gobolka Saaxil. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa si rasmiya u daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Saaxil, Cabdalla Yaasiin, iyo sidoo kale xubin ka mid ah guddida diyaarinta qorshayaasha ee wasaaraddaasi, Cabdifataax Suldaan, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka shirkaasi.
Ujeeddadu waxa weeye, sidaa wada ogtihiin, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga wakiil tahay qaranka samaynta qorshaha horumarinta qaranka. Wasaaraddu waxay ku mashquulsanayd bilihii iminka u dambeeyey sidii ay u samayn lahayd qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad.
Ujeeddada ugu weyne maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan u diyaargarowga iyo maaragtay sidii gobolka Saaxil uu uga qeyb qaadan lahaa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad markaynu diyaarinayno, waxaynu galnaa la tashiyo. La tashiyadaasi waxaynu kasoo bilownaa xagga hoose oo ah in heer degmo ilaa iyo heer gobol la ogaado waxyaabaha yaala, baahida taala, caqabadaha haysta, waxyaabaha mudnaanta ule ay doonayaan in 5ta sane ee soo socda ay gaadhaan.
Ugu dambeyna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Axmed Xasan Nuur, oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, ayaa si rasmiya u daahfuray shirkaasi.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in aynu halkan maanta iskugu nimaadno shir wada tashiya, shirkaasoo ah 5 years kan soo socda inaan plan garayno maxaa aynu u priority siinaynaa waxqabadkeenna iyo sidee ayaynu uga bixi karnaa challenges kii ayna soo dhaafay 5 years kii hore. Runtii waxaa loo baahan yahay marka kulankan oo kale yimaado in uu qof waliba maskaxda tuujiyo oo challenges ka uu og yahay ee sector ka uu ka tirsan yahay, hadduu biyihii ka tirsan yahay, hadduu deegaanka ka tirsan yahay, hadduu caafimaad ka tirsan yahay, mas-uul waliba sector ka uu og yahay inuu soo bandhigo challenges kii maaragtay shantaa sano.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta oo maanta halkan shirkan muhiimka ah soo qabanqaabisay. Shirkan oo aan filayo sidaynu isuduwayaasha isku ogeyn inay iyo maayaradaba inaynu waqti dheer sugaynay. Marka waxaan jecelahay maanta, mar haddii maayaradii gobolka Saaxil dhammaan ay halkan wada joogaan, isuduwayaashii ku dhan yihiin, inay qorshe cad uu halkaa inooga soo bixi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkan maanta aynu furaynana farxad weyn buu runtii inoo yahay gobol ahaan.
Maanta waxa weeyaan halkan waxaanu doonaynaa qorshihii qaranka ee mudnaanta lahaa ee 5ta sannadood soo socda ee gobolka Saaxil in halkan aynu ku falaqayno, aynu soo saarana mudnaantooda. Kolkaa wuxuu haddii mudnaan in laisdhex dhiga maaha, maxaa inoo mudnaana? Wax walba waa inoo mudnaan, laakiin waa kala baahiyaha kala badan. Bal ta kuwa ugu daran ee shantaas sannadood wax laga qaban karo, wixii inoo suurtoobi kara, dhaqaaluhu inoo saamaxayo, ha laga fakro.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.